Maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay samaynta wadooyin cusub, kuwaasi oo qayb ka ah u diyaargarowga city balaanka la doonayo in caasimadda laga sameeyo, kaasi oo la filayo inuu sanadkan gudihiisa hirgalo. Waddo cusub ayaa maamulka gobolka iyo kan caasimadda oo iskaashanaya ay ka leexiyeen wadada dheer ee laamiga, kaasi oo la marsiiyey dhanka galbeed ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana qorshuu yahay in halkaani laga sameeyo magaalo cusub oo qayb ka ah caasimadda Dhuusamareeb, sida uu maamulku sheegay. Dhismayaasha goobtani ayaa la doonayaa in sidoo kale la waafajiyo city balaanka caasimadda, mana jirto sida uu maamulku shaaca ka qaaday dhul aan sharci ahayn oo halkaani in laga dhiso la ogol yahay. Arrintaasi ayaa waxaa si wada jir uga hadlay barasaabka gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo duqa caasimadda Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Waxaa la bilaabay wadda bixintii. Waxaa noo suuro galay in waddadii koowaad ee 30-ka aheyd ee xaafadda Hodan la geeyo 3 kilomitir. Waxaa hadda ku dhex sugannahay waddadii labaad, ayana waxaa la rabaa 3dii kilomitir in la geeyo. Kabacdina insha Allahu naqshadayntii ayaa la saari doonaa. Alxamdulilaah, magaalada afarteeda koonana baleenku wuu wada gaari doonaa iyo gudaheedaba insha Allah. Waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo iska leh lahaanshaha ee caasimadda Dhuusamareeb in ay ka qayb qaataan, dhiiro geliyaan, dhinacna istaagaan dadka ku howlan in caasimaddu ay bilicdeedu soo laabato oo baleynkeeda la helo oo ay wax noqoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay dadkii awal hore dhulka xarxarayn jiray oo ale iyo anaa sheeganaya dhihi jireen, markay arkeen maskaxda iyo maamka loo samaynayo, naqshadda la saarayo, inay ka tanaasuleen. Waan ku dhiiro gelinaynaa inay soo dhoweeyaan barnaamijkaas, laakiin haddana waa inay dhinac istaagaan oo wax ka qabtaan. Waxaan ku tegi doonnaa in boos la arko uu yeesho dukumenti sharci ah, qof walbaba ku kalsoon yahay Ilaahay idankiis.
Waxaa insha Allah noo bilowday oo aan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Alla idmo magaaladan sidii balaankeedii loo gudageli lahaa, haddii Alla idmo diyaar garowgiisii, waddooyinkii insha Allahu bilowga u noqon lahaa iyo uu cuskan lahay. Hadda waa tala bixinayood ujeedin shaqadiisa insha Allahu. Marka hawshaasaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan ognahay marka dad dhulkan hadda waddooyinka laga bixinayo ama hawsha laga hayo, waxaan ognahay dad inay dhagaxyaysteen oo yaalyaaleen oo waa un dad badan oo ay sheeganayaan. Sidaa arkaysiin geedaha xataa rinji iyo sumadaa ku taalla, geedahan Ilaahay uu bixiyey. Marka waxaan rabnaa dadku dhulku waxaan rabnaa inuu magaaloobo oo haddii Alla idmo uu qurxoonaado oo uu qiimo yeesho. Dhulkii cidlada oo ellaha iyo dhagaxa iyo rinjiga dhigtay, insha Allah waxaad heli doontaa dhul ka fiican oo ka qiimo badan oo sharci ah oo aad haddii Alla idmo aan muran ka jirin. Waxaan rabnaa marka qof walbaaba niyadda in la dejiyo. Dhulka waxa weeye waa la habaynaya haddii Alla idmo. Waxaa la samaynayaa dukumentigii dhulka, waxaa la samaynayaa balaankii iyo naqshadii waddanka haddii Ilaahay idmo. Marka waa in dadku ay u heeloonaadaan, qof walbaaba waa inuu la shaqeeyo nidaamkaas, qof walbaaba waa inuu gacan siiyo. Waxa aad xaraysatay hal boos oo sharciyaha kaaga fiican oo waddooyinkiisii iyo nidaamkiisii iyo balaankiisii oo sharciga ahay.
Maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilihii u dambeeyey waday dadaallo kala duwan oo ay ugu jiraan sidii loogu diyaargaroobi lahaa hirgelinta city balaanka caasimadda, kaasi oo qayb ka ah qorshayaasha uu maamulku doonayo inuu sanadka cusub hirgeliyo, waxaana ay qayb ka tahay wadooyinka la bixinayo u diyaargarowga arrintaasi. Daahir Maxamuud Cabdidaaryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.